Alxamdulilah, Ilaahay baana ku mahadnaqayaa. Waxaan ahay dadka marka ay ducaystaan ducadooda inta badan arkaa.
La aqbalo.
Haa, waan arkaa ducadeyda. Iminka Cabdiraxmaan maalintii dhaweytoole cimradaan uga soo duceeyey, weliba Roodatul Jannaan uga soo duceeyey.
Maasha Allah.
Waa cajiib, waa meesha qudhaatay
Haddii aad wax kale ku ducaysan lahaydna Ilaahay waa ku siin lahaa.
Ilaahay wuu isiin. Horta dadka marka inta badan adduunka jecel meehiye, waxaan jecelay Ilaahay raalli ahaanshihiisa.
Aad iyo aad.
Qofka qudhaateen usoo duceeyey een aada ugu soo duceeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Oo Kabcada markaan ku wareegayay waanu ducaynayey, Roodatul Janna markaan joogay waanu duceeyey. Alxamdulilah, Ilaahayna waa iga aqbalay. Dee waanigii ilaa Qorilugud tegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta dadweynaha ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeenii aada nooga barateen. Halkaad nagala socotaan waa YouTube channelkayga, Facebook pagekayga, TikTokteeda, baraha bulshada dhammaanba. Guud ahaantiinba aad iyo aad baanu idiin salaameynaa. Waxaan ku faraxsannahay asxaabta cusub ee nagu soo biirta toddobaadkiiba iyo xilli kasta oo ay nagu soo biiraan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale qoladii hore ee hore noola joogtay, asxaabtayadii hore, waxaan leenahay idinkuna daawasho wanaagsan. Barnaamijyo cusub baan idiin soo wadnaa caawa. Barnaamijyadii hore ka duwan ayaan halkan idigula wadaagi doonaa. Stuudiyahayaga waxaa nagu soo boqotay Nasra Xaaji Cabdiraxmaan oo kamid ah dhalinyarada firfircoon ee reer Somaliland.
Dhalinyartee?
Dhalinyarata cuslaata miya maa la diidayaa? Aniga xagga dhalinyarada idigu jirtaa, Nasraay, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Wandhowahay.
Waaya.
Warka keen aad maryaaday.
Aad iyo aad kusoo dhawow.
Horta Qadarku maantuu qoray.
Waaya.
Muddo dheer.
Aad iyo aad.
4 sano may gaadhay?
Ka badan, 7 sano yaaba.
7 sano yaa baba. Maalin kasta waxay ku tiraa, Nasra, markaad timaado waraysi sii.
Ayuu jacaylku nagu soo kacaa Markay aad tagtid.
Markaan tago waraysi baa Nasraay rabaa. Waxaana markaan imaado, haddii Ilaahay idhaahdo, ayaynu qabanaynaa.
Ayaynu jilba joogsanayna.
Ayaynu jilba joogsanayna.
Waaya.
Haynala caawi Ilaahay qoray.
Nasra iyo anagu marka aanu ay qurbaheedii ku noqoto, maadaama qof qurba jooga tahay, ana qolqol jooga, xaggaa markay guriga noqoto ayaa sheekada isugu kaga dhacda. Kadibna laba laba saacadood marka wada hadlaynaa, goormaynu wax wada sameynaa, goormay Nasraay? Marka saa darteed Ilaahay wuxuu qorsheeyo tiisu, Ilaahay tiisuna waa meel, annaga taayaduna waa meel.
Ilaahay tiisu
Marka qurba joog waanu kusoo dhaweynaynaa. Horta wadanka imisaad joogtay imka?
Waxaan joogay hadda ilaa 4 bilood waan joogaa hadda.
Intii yareed baa 4 bilood.
Intii durtaba. Waqtiguu igu yaryahay aniga, waqtiguu igu
Anaguna ismaan lahayn. Imika waxaan mooday bil iyo waxina nala joogtay.
May, bishii sagaalaad baan idin yimi.
Waayahay.
Bilow dhamaadkeedii meelahaas.
Waay, ololihii baryahan xagga siyaasadda ayaad u janjeersantay, Nasri Talo. Baryahan waxaan isle ma wasiirba ma agaasimaa? Asxaabtaadii aada madadaalin jirtay halkeed oo adigii siyaasadda kaga mashquulay? Bal ka waran dhinaca siyaasadda.
Horta siyaasadda aad buu hobbigaygu u ahaa.
Waaya.
Waayaha iyo waqtigana ayaa iga yara muquuriyey. Oo siyaasadda runtii anigoo aada u jecel ayaan dadkii maaragtay Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo siyaasadda ka bilaabay baan ku jiray.
Ilaahay naxariisto.
Runtii aad baan siyaasadda aan hami dheer uga lahaa. Laakiin waxaa la yidhi caqabadda noloshu waa cajiib. Maadaama aan hooye ahaa, weliba hooye keligeeda aan ahaa, labadii suurtagal iskumay noqonin inaan isku wado. Deetana halkaasunbaan Facebooka yar iyo meelaha yare la isugu imaada iyo aan halkaa hawsha ka waday. Sidii waanigii Muuse ku dhisay. In haddana soo noqday. Waqtigii aan ciyaalka kaxaynayaan ahayd waqtigaas. Haddana waayihii ciyaalka mar walbana waxa ugu muhiimsan noloshaada nambar koowaad iyo ta awlaad. Dadka focuska saaraanahay. Marka horta intaasoo dhan baan kaga mashquulsanaa. Maantana waxay ii noqotay inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo weliba aad iyo aada ugu hanweyna, qof aad iyo aada u dadnimo badan, ixtiraam badan.
dhiso,
Sida aan maalin hore sheegay, hablahana aada u jecel, waayo Ilaahay inan muusiin. Marka hablaha reer Somaliland oo dhan baa hablihiisa.
Ayaa hablihiisa, waay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sida uu u ixtiraamo, Allaahuma baarik, waa qof aan fadhi ku salaamin inan marka ay noqoto qiimaha ay ku leedahay.
Maasha Allah.
Aabbo kastaana garanay, waayo raggu aad bay u jecel yihiin hablaha aabbayaashu. Hooyadana inamadaa la yidhaha way jecel yihiin. Marka dhammaanteenoo dhan ayuu aabba inoo yahay. Marka mar walba waxaan odhan jiray booskii aabbanimada Cabdiraxmaan, maadaamuna Ilaahay aanu inaan siinin.
Innagoo dhan baa u habboon. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Ilaahay waxaynu u rajaynaynaa dalka iyo dadkaba kii Ilaahay wax khayr qaba uu kala kulmiyo, dalka isku wado oo isku haya Ilaahay ha ka dhigo insha Allahu tacaala.
Waayahay.
Adeerkay Muuse Biixi Cabdina dalka meel dheer buu soo gaarsiiyey. Waa nin dhibaaxa, waa nin aan jeclahay. Ragga kiisa adag aad baan u salaamaya.
Markaad reerkiinii oo sharaxan aada weliba aada tiim madaxweynahan cusub aad ka raacday, waxyaabihii kaaga soo noqday filcelintii maxaa kamid a?
Wallaahi walaal, dagaal fara badan ayaa igu dhacay. Cay fara badan baa iga sugan, in aniga la caayo, in ilmahayga la caayo, in cirdigayga la caayo, in sharaftayda la caayo iyo in lay xagxagtaba. Runtii waxaan odhan karaa dadkeenu siyaasadda umay bislayno. Dee siyaasadda marka horeba in gaara unba siyaasadda aqoon u leh oo dadkani waa dad jibaysanoo qabiil. Ana runtii marka runta laga hadlo, dadka qabyaaladu maaragtay, anigu sideedu sheekhu dhalayba aad baan u jeclahay. Waan aaminsanaa inuu waajib reerkaygu igu lahaa, laakiin inaan waajibkii reerkayga gutay, maadaama 17kii adeerka intaan sanad soo fasax qaatay aan dhisay, deetana intaan kursigii saaray halkaa ka baxay, waxaan islaa waajibkii reerkiinaad gudatay oo dee qof xor oo noloshiisa u madax bannaan baa tahay. Laakiin taana waxaan odhan karaa waan iska qosli jiray, waxaan odhan jiray shaydaanka iska naaro, dembiga iska daayo, iyo waa lay shaqeeyey. Waxaan odhan jiray dee waad ii shaqaynaysaana wada weeye.
Aad iyo aad. Nasray, waxaa jirtay oo kale xukuumad kastood raacdaa way guuleysataa. Xagga nasiibka masaaxiib baa tihiin?
Aad iyo aad. Horta anu dadka lakigale baan ku jira. Dadka qofka aan raacayana markaa dad qof dhiible u raaca oo niyad u raaca ayaan ahay. Intaa waxaa ii dheer, salaad kastoon tukado waanu duceeyaa. Ma fahantay? Alxamdulilah, Ilaahay baana ku mahadnaqayaa. Waxaan ahay dadka marka ay ducaystaan ducadooda inta badan Haa, waan arkaa ducadeyda.
la aqbalo.
Iminka Cabdiraxmaan maalintii dhaweytoole cimradaa nuga soo duceeyey, weliba roodatul jannaa nuga soo duceeyey.
Maasha Allah.
Waa cajiib, waa meesha
haddii aad wax kale ku ducaysan lahaydna Ilaahay waa ku siin lahaa.
Ilaahay wuu isiin. Horta dadka marka inta badan adduunka jecel meehiye, waxaan jecelay Ilaahay raalli ahaanshihiisa.
Aad iyo aad.
Qofka quraateen usoo duceeyey een aada ugu soo duceeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, oo kabcada markaan ku wareegayay waana ducaynayey, roodatul janna markaan joogay waana duceeyey. Alxamdulilah, Ilaahayna waa iga aqbalay. Dee waanigii ilaa Qorilugud tegay.
Aad iyo aad.
Hawshaydu ma Haa.
Askartii dhex galay. Waxyaabihii Qorlugud markii ugu horeysa tagtay, waxyaabihii ugu cajiibsanaad kala kulantay?
Haa. Horta waxay ugu cajiibsanaayeen la kulmay, horta aad baan u qiirooday oo runtii aad baan dadka qalbiga jilicsanana waana. Markaan arkay dhalinyartii iyo qoryo wada sidato oo waqtigaasuu dad isdhalay oo dhal iyo dhasheedii dagaal dhex marayo, Aad baan uga xumaaday.
Waad ka xumaatay.
Markii la iiga sheekay waan ku farxay horta inaan dalkaygii tegay, inaan maaragtay ciidamadii u tegay, madanigii iyo kuwii kaleba. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Ilaahay inuu dadkeena isjeclaysiiyo, kala qaboojiyo dhibaatooyinka iyo maaragtay xaaladahan aynu ku wada jirno guud ahaan Soomaaliya, inay colaadaha dee curad baa ku dhintay baa layidhi, curad kuma dhasho.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Dadka imika ugu liita ugu dagaalka badanna waa innaga, dhalinyartii aanay mustaqbal lahayn. Qof kastana waxaan ku boorinayaa inuu Soomaali usoo duceeyo guud ahaan, gaar ahaana dee qaranka barakaysan.
Waayahay Nasra, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinacaas waxay dhinacii ololaha iyo arrimihii siyaasadda. Caawa halkan waxaa lagu lafaguri doonaa Nasri dee qof ballaaran horta soo moogdin.
Aad iyo
Nasray, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay hooyooyinka kartida badan ee dadaalka badan ee caruurtooda korsadaa ee weliba sida ugu fiican ee awlaad loo koriyo koriya, maasha Allah. Anaguna hambalyana horta ku leenahay.
Mahadsanid.
In awlaad horta qurba lagu koriyo, horta berigii hore dee Hargeysaad joogtay oo deganayd ood ku dhaqnayd, haddana in mar ciyaalkaasoo dhan inta la geeyo qurbo lagu hayo iyagoo dee iswada laaleego, adiguna dee kulley aanad waxba ka weyneyn, bal ka waran.
Horta hooyooyinka qurbaha joogoo dhan aynu u wada ducayno, aanaynu u ducaynina. Waa hooyooyinka hooyooyinka ugu adag. Awal waxaynu odhan jirnay hooyooyinka ugu adag hooyooyinkii miyiga deganaa bay ahaayeen oo ubadkooda rafaad ku koriyey. Kuwan waxaa u dheer kuwii gaala la ilaashanayso oo ilmahoodii in caruurteenu waqtiyada teenagerka dee waynu edbinaa.
Aad iyo aad.
Hooyo walba sibay ilmaheeda u edbisaa, laakiin taasi ilmihiyay ogyihiin inuu teenager yahay oo hormoonkiisii isbedbedelayo baa haddana la odhanayaa siduu doono u noolaanaya. Khalad hadduu ka imaadana adigaa saara. Markaa runtii waa hooyooyinka hooyooyinka ugu wanaagsan. Runtiina nasiib uma wada helaan aabbayaal wanaagsan. Way jiraan aabbayaal wanaagsan oo qiimo badan, laakiin majority marka aynu ka hadalno aabbayaal maaragtay ma helaan. Waxyaabaha aanan muddada dheer inaanan guursanigu kalifayna way ka mid tahay. Oo markaad aragto reero dhisanoo aad adigoo single ka nolol qurux badan tahay, waxaad odhanaysaa alxamdulilah intaad ilmo korinayso haddii buuq kalena kuugu darsamo.
Aad iyo aad.
Marka waa hooyooyin adag, culaysyo badanoo nololeed baa ku yimaada. Way yaryihiin hooyooyinku inay maaragtay diinta qabsadaan. Oo waxa weeyaan waxa ku dhaca culays, marka qofkii wuxuu qaadaya, uu buuqaya ee gurigii, banaankii iyo shaqadii, haddana maaragta korintii ilmihii iyo tarbiyadiisii. Iyo hooyooyinku runtii waa hooyooyin cajiiba. Waxaana ku boorin lahaa iminka aniga horta macalimad baan leeyahay.
Macalimad weyn baad imika soo noqotay.
Maya, horta macalimad baan leeyahay. Macalin Suhuur Guuleed, aad baan halkan uga salaamaya, iyo reer Qisas Digro oo dhan. Waa macalimadayda nolosha, wax badan baan ka faa'iiday. Marka inay habluhu, hooyooyinku, istikfaarta iyo saliga nebiga iyo xawqalada iyo salaada iyo sadaqada inay bixiyaan, waxay deganaansho badan iyo guulo badan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay hablaha, dhinaca Ilaahayna u bata. Hooyo kastoo guul gaadhay haddaad aragtaan, waxay salka ku haysaa.
Nasray, Aad baad u mahadsan tahay. Caqabadihii ugu waaweynaa ee aad la kulanteen adiga iyo maadaama uu caruurtan imika media kula isticmaasho oo adiguna aad media isticmaasho, adiga caruurtiisa soo wada gaadheen, bal sidee baa loo xallin karaayo caruurtii? Sidee baa tarbiyadoodii, hawshoodii? Caruurtaaduna kale waxay ugu ka mid yihiin caruuraha afka gaaban ee social media isticmaala.
Horta caruurtu bayska hoose kama soo hadho. Hooyadu marka ay ilmaheeda saaxiib la tahay oo jacayl iyo naxariis ku koriso, ixtiraamna ku ladhay. Horta anigu TikTok waan leeyahay, fiidiyooyaan iska soo galgashadaa, ma ihi dadka ka hadla. Sababtana aan u samaystayna waxaa kamid ahayd ciyaalkayga. Anoo ilmahaygii saaxiib ma leh, annaga saaxiiba, caruurtayduna caruuraha baxbaxa maaha. Haddii dibad joogaan iyo hadday dal joogaan, meel kastay u baahan yihiin anaa u raaca. Marka waxaan sameeyey inaan meeshii ay joogaanba aan samaysto si aan ilmihii uga warhayo. Sometime anaa la duubaba, waayo wax kale ma sameeyaan wixii, maadaama wax socda yahay oo dadkii teenagerkii samaynayaan oo dadkii waaweynaata. Qof walba horta siduu u isticmaalo isagaa garanaya, oo qof walba isagaa sharaftiisa garanaya.
Aad iyo aad.
Ciyaalkayga kala sug baanu nahay, aad iyo aad saaxiib baanu nahay. Halkana waan ka wada salaamaya dhammaantood, Xuseen iyo Xanaan oo Sweden ku sugan.
Aad baan salaamaya. Anaguna Haba waan salaamaya.
Xikmaan salaamaya, Cabdiraxmaan Moha. Runtii Ilaahay wuxuu siiyey awlaadda awlaad ugu wanaagsan uguna naxariista badan leh.
Maasha Allah.
Ilaahay baanu ku mahadnaqayaa. Aniguna waan la dadaalay, hadday saaxiib noqoto, inaan wax walba ka sheekaysano, inaan wax walba. Maanta haddaad Faadimo qof SMS u qoro, waa laga keenaa. Caruurtana canaanta iyo way ka baqdaan ciyaalkaygu xoog. Weligeyna ma dilo, waayo anaa markaan wax yaro qaldan arko waan ka aamusaa. Markaa Shaxshaxda iyo jacaylka iyo naxariistii haa ay waayey.
Way fahmaan. Luqadda isku
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, igamana cadhaysiiyaan runtii. Ilaahay ha barakeeyo awlaadeenoo dhan, Ilaahay noo wada barakeeyo. Marka carruurta waxay u baahan tahay jacayl iyo maaragtay inaad iyaga waqti badan geliso.
Iyo kalgacayl Waayahay. Maxaa dadka caqabad kaaga yimaada maadaamaad adigu iyo caruurtaada isla jaan qaadaan oo caruurtaada wax kasta oo yacni ay jecel yihiin inaad u samayso aada la samayso, baraha bulshada oo kale maxaa idinkaga soo noqda?
Horta anu dadka maaragtay dadka dhegeysta ma ihi. Horta halkan waxaan ka salaamaya dad fara badan oo malaayiina oo Soomaali guud ahaaneedba ka tirsan, oo runtii anigii caruurtaydaba na jecel oo noo duceeya. Dadkeena negative-kaa ku yara badan, Ilaahay amarkiisa.
Aad iyo
Mar walbana maskaxdooda wax xunoo maaragtay ceebaa maskaxdooda kusoo dhacda. Iminka waxaa dhici karta dee dadku waa wada walaal, waa asxaab, waalid baa la isku waa la wada koray. Waxaa dhici karta ku yaroo walaalkay dhalayba inaan la duubo. Amba iminka tusaale ahaan kan yare Maxamed ee maama ee heesaa, Maxamed Cumar, Maxamed Cumar Saalax, hooyadii xaafad baanu ku wada dhalanay.
Inaan Aad iyo aad.
Waanu soo wada kornay, saaxiib baanu nahay ilaa yaraantii. Deetana waa inankayga Xuseen oo kale.
Waa Inankaaga Xuseen oo kale, absolute.
Deetana markuu u yimaada anagoo qoslayna, Snapka markaan soo wada galno, waxaa la odhanayaa in Allah inankan iyo inantani waxbay isku samayn. Oh my God, waxaan maaragtay maskaxdayda aniga kusoo dhici karin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idin leeyahay, hadallada dadkeenu positivekay ku qoraan aniga horta ima dhaawacaan, because anu naftaydana waan ku kalsoonay, halkan lugta dhigay, waxaan samaynayana waan aqaanaa. Laakiin dadku Nasra ma wada aha.
Aad iyo aad, dadku Nasra ma wada.
Ma wada aha. Waxaa laga yaaba boqolaal hablood oo inta laga jiido kalsooni darra ku dhacdaa jirta.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay, commentiyada la qorayana waa wax aada iyo aada u xunood ee maalinta qiyaame hawsheeday leedahay.
Aad iyo aad. Waana waxay nagu badan.
Oo qofka Waana waxay nagu badan.
Aad iyo
Anigu waxaan ka waaninayaa dadka commentiyada negative-ka ah ee ah in qof cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu caayo.
Inay iska
Adiga imika way kula fudud tahay, laakiin marka aad qabriga gasho, waayo qofku waqti uu dhimanaya Ilaahay baa Qabriga marka aad gasho, inaad maaragtay qof dembigiisa lagu saaro amba maxaa la yidhahdaa, ajar aad shaqaysatay amba salaad amba sadaqaad Qof kale la siiyo.
Aad iyo aad. Lagu saaro, Qof kale la siiyo.
Anigu horta xaasideed baan, khayrkan dadka u xaasiday.
Waa stress.
Noloshayda qof ma caayo mana xanto. Waayo waxaan nacebahay maaragtay inaan qof bilaadana khayr u shaqeeyo, waayo anaaba taydii dee maaragtay iska yar. Marka Ilaahay ha laga baqdaan leeyahay.
Waay, Nasre jacaylkiisa isku yihiin?
Anigu jacaylkiiyo qofaan anigu jacaylkii iyo naxariistii iyo qofaan, Faaduma, aad baynu isu naqaanaa. Jacaylku waa nolosha dhan. Hadduu jacayl waalid yahay, hadduu jacayl ilmo yahay, haddii xitaa ka bini aadankee dadka maaragtay basharkeed walaalahatiin tahay, dadka waxaan ahay inta badan jacaylka bixiya.
Ka dambeeya.
Waanan bixiyaa.
Waay, Nasri imisay single tahay iminka?
Hataa 12 gaarta.
Marka hadday jacaylka ka dambeyso, maxay mar dambe guri bay dadku isweydiiyaan?
War horta guurkii waa la inacsiiyey.
Moogtadii Waay.
Horta markii hore waxaan busy ku ahaa inaan ubadkayga meel ka soo saaro, maskaxiyan iyo jidh ahaan inaan dhiso. Alxamdulilah, tii Ilaahay waa igu guulay. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahadda iskale. Markii dambena walaal waan baqdaa. Aad baan u baqdaa. Waayo waxaad arkaysaa dadkii imika isguursaday, dad waxaa jira 6 sano soo wada sheekaysta, 4 sano isa soo jeclaa, waktigii ay noloshooda farxad iyo jacayl ku qaadan lahaayeen, gurigii markay tegay, meherkiiba arooskiiba lagu kala tegay.
Aad iyo aad. Ayaa lagu kala tegaya.
Deetana Faadima Riyaaday daraasad badan baa sameeyey. Dadka nolosha jecel baa aad nolosha uga dambeeya. Daraasad badan baa sameeyey. Waxaaban ogaaday dhalinyarteenu amba maaragtay kuwa dhexe, horta calafka dee Ilaahay baa hayo, waxaa jira dad badan oo isku eejin oon isku xaafadan weliba guursan.
Waay, way jiraan, way dhici kartaa, Way dhici kartaa.
Inamiya hablaba. Haa, waabay jiraan. Qofkan calafku waa guurku waa calaf.
Waa calaf, Ilaahay baa bixiya.
Laakiin waxaan ogaaday inay dadkeenu been isu bartaan. Inankii wuxuu soo bandhigayaa shaxshax fara badan, ma aha qofkaa isagu. Ma fahamtay? Inaad qofka aad tahay qofka ku barataa waxay kuu wanaajisaa hadhow Mustaqbalkaaga dambe.
Mustaqbalka dambe.
Inantiina inanaan inantii ahayn baa baranaysa. Waxiisihii babababa hawlihii maaragtay ayaa dhalinyarta inta badan i wada jecel ee igu xidhan waxyaabahan kawaaniye ka mid ah. Qofka baro, qofka aad tahay ku baro.
Dabeecadaada u sheeg, isnatiisaa kuu sheeg.
Haa, waxaad diidaysa diid, maalin furka ku yara tuur, maalin iska yara faraxsanaada. Waa inaad qofka natural ku barato. Natural markaad ku barato, laba qof oo is yaqaanaa gurigii tegaya. Laakiin marka aad maaragtay fake way nagu badan yahay, hadhow labadan qof ee guriga tegay labadii dhowrka sannadood soo wada sheekaystayba maaha.
Maaha.
Laba qof oo kale weeyaan. Inantii waxay leedahay ninkani ninkiiba maaha. Inankiina wuxuu leeyahay gabadhii aan la socdayba gabadhan maaha. Marka waxaan odhan karnaa
Marka markii horaa la isla soo dhamaystay oo la yidhi wax walba dee banaanka waa lasoo jilay, filim baa lasoo jilay.
Markaa filimada intaad inaga daysaan, qofka marka aad isbaranaysaan ku baro qofka aad tahay.
Caadiga. Oo dabeecadaada saxda u sheeg.
Dabeecadaada saxa, inamiya hablaba, si aad uga maridhilasaan guushiina.
Inta badan waxaa la arkaa dee guryo dad kule laleeyahay dee intaasay isjeclaayeen, intaasoo sana isjeclaayeen, haddana lagu odhanaya 2 months kadib way Way
Maya, kuwa iswaaya horta dadka badan really love ku dhaco isma helaan.
Ha, waa
Dadka jacaylka dhabta ah laysma helo. Inta isheeshaana way yar tahay. Guryo badan oo qurux badan baa jira, Allaahuma baarik, oo aan aad iyo aad halkan aan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo qoysaska quruxda badan leh.
Ilaahay ha barakeeyo.
Haa, laakiin waxay nagu yara badan Daraamada waxyaabaha Faaduma cabsida kugu rida ku joojiya adigaba waa ka mid.
Daraamada. Anigu anigu nolosha singlekaan iska sii jeclaysanayaayo, waa nolol habiye moogta, cagaha dhulka ku haynaysaa.
Marka waxaan leeyahay Nolosha single.
Ay Nasribo wata jecel.
Subaxii waxaan soo toosaa, Faadimo, subaxii horta intan aan dalka joogo dee markaan qurbaha joogo waa
Waa la xamaalanaya, waa la
Subaxii markaan soo tooso, salaada subax markaan tukado kadib waan iskaga yara noqdaa. 7da markaan soo kaco, guriga iyo inantii ka shaqaysay wada uunsiyo qureecda Madaxa lagu soo dhigayo.
Wada macaan. Dhag.
Saa markaad usoo gasho guriga udgoon aad ku farxayso ayaad oranaysaa yaa.
Arrimihiisa Maasha mee kii adu yara si qaadi lahayd la diyaariyo.
Ya Maya dee, noloshanaaba macaan baad Kuu shaqaynaysa wax walba tagtay.
Aad iyo aad. Waa ma sababtan ku leedahay singlenimadu waa is the best.
Singlenimadu waa macaan.
Waa is the best.
Naadiya.
Waayahay, waqti xaadirkan Nasri ma Faadimo kalaa mise xagga jacaylka isku fiican yihiin?
Faadima inagu ma kala hadhno. Faadima inagu ma kala Ha, mar dhexda ahayd baynu yara kala hadlay, Faadima.
Mar dhexaynu kala hadhnay moogta. Waxba iska jirjira.
Ya.
Waxba iska
Aaminba ma jiro horta inay wax jiraan waxa ka horeysa inaad wax aaminsan tahay. Nolosha aaminkeedu way ku adag, xitaa haddaan nafta ka dhacdhiciyo maara.
Iminka hadduu qof uu jacayl kuu sheegto oo uu ku idhaahdo qofkaas yacni waan ku jecelahay, sidee baad ku aamini lahayd?
Dee ma aamino, waad mahadsantahay walaal, boqolaal baa iga horaan ku sii socda.
Caadi bu iska noqda.
Caadi uu noqday.
Routine iskooda mida. Waaya, aaminaadda maxaa keeni karaa bay kula tahay aamin la-aanta, inuu qofku aamini waayo qof dhan oo kule yacni dee uu dee xataa tusayo, ma garanaysaa?
Waaqaca jira hadda. Ma fahanti? Dee waka.
Waaqaca jira maxaa loolan karaa?
Dee walaal.
Qofka markay meheradu ka kacdo.
Horta maye, markay qofka maaragtay nolol ka yara xumaato, aamin ma yeeshaba. Waqti bay ku qaadataa. Inkastoo guurku calaf yahay oo waxa weeyaan si kastood iskaga adkayso, aad maaragtay maalin maalmaha kamida marka lagu yimaado aanad haa ma iga soo celin.
Waaya, anigu laakiin waxaan iska yara aaminsanahay hadduu qofkani qof hore uu ku xumeeyey, macnihii uu qof kale aad heshid bilow qofkani ka fiicnaadaaba.
Way jirtaaba.
Marka ma la tijaabin karin?
Waa la tijaabin. Ay, anigu dadka marka hore xidhiidhka ku fiican baanan ahay. Faadumo. Anu ma yihidba dadka xidhiidhada iyo nimanka iyo ku fiican. Oo laga yaabaa inaan wada walaal asxaab nahay dad fara badan, maadaama maaragtay awlaadul caasimo ahay oo walaaltinimadu igu badan tahay, laakiin markayga horeba ma yihi dadka xidhiidhadii waxaa interest ma ku fiican.
Dhalinyarada jacaylka isku gursata, Nasraaye, inta badan guryahoodu inkastoo wax waliba xagga Ilaahay ay yihiin ee uu ka xumaado, maxaad fariin u reebi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Horta inaad qof weydo ceeb maaha, laakiin inaad khalad adigu samayso ayaa xun. Marka dad badan oo iswaayaa jira, waayuhu dib isugu soo celiyo, ninkii soo guursado still horta dadka waxa nolosha waxa saldhig u ah quality-ga qofka, shakhsiyadiisa. Qofka shakhsiyadda leh ee fahamka leeyahay, qofkan hadday kala hadhaan ay maaragtay calaf imaado, qofkii qof kale Ilaahay calaf uga dhigo, maaha xumayn oo waxa weeyaan guurka calaf, jacaylka calaf baa ka weyn. Laakiin waxa muhiima un sidii ay qofkani u qaabilo. Marka dadka quality-gali maba kala dhamaadaan.
Aad iyo aad. Imika waxaa jirtoo kale in qof isna yacni nolol soo maray, isna nolol soo maray, oo laba qof oo isjeclaa dib hadday iskugu soo laabtaan oo yacni dee Ilaahay haddana dib isku siiyo kale, yacni nolosha sidee bay nolosha noqon lahayd?
Noloshu waxay noqonaysaa qofkani waa qofkii aad jeclayd ee really love-ka aad isku hayseen. Waayo haddii jacayl labi aanu jirin, labadan qof dib bay isugumay soo noqdeen. Marka waxaan leeyahay labadaa qof haddii dadnimadoodu saxan tahay, sidii iyo si ka wanaagsan ayay u noqonaysaa noloshu.
Ayay noqon.
Haa.
Nolosha markaasayba faakahaysi noqonaysa.
Haa.
Waayahay.
Ya. Waana dhacdaa inta badan.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeyaan Axmed Salibaan Bideba waad ogtay inuu 40 sannadood sugayey.
Aad iyo aad. Markii dambe
Haa, inta gabadhii guursatay 40 sano kadib. Waa kuwaa maanta iyagoo gaboobay.
Laakiin jacaylka sidii muhaanaya talo?
Of course, hadduu really love ahaa, hadduu jacayl dhab ahaa, wax allaali wax iska bedelayaa ma jirto. Qurux iyo wanaag iyo labadii qofnood dadnimo leeyihiin, Ee waxba ma imanayaan.
Aad iyo aad.
Wax kasii wanaagsan. Marka waxaa macallin arrinkaa inooga ah Axmed Saleebaan Bidde.
Aad iyo aad, aynu ku dabafaylo.
Aynu ku dabafaylo.
Waayahay. Nasri, maxay jeceshay inay qabato?
Wala horta anu qof aada iyo aada u active baan ahay. Nolol kasta ima dhibto. Anu dadka waxaan ahay laba dhagax dhexdooda wax ka samayn kara. Ma garata? Laakiin hadda waxba ma hayo, guriga jooga. Imika iska gura joog baan ahay.
Aad iyo.
Laakiin insha Allah imika waxaan ku rajo weynahay inaan ganacsi bilaabo. Niyo faxaladna waan ahay, ganacsi haddaan bilaabo wixiiba waan bixinaya.
Maalinta dhaweydaan kuri ganacsi bilow, maxaa tidhi? Waxa waan
Wixiiba waan bixinaya, laakiin insha Allah ganacsi.
Waxaanad bixin waa inaad samaysid.
Ha, maya, waxaan doonayaa inaan maaragtay ganacsi weyn oon halkan yara dukaamadii waxaa ka bilaabay.
Aad iyo aad.
Inaan maaragtay ganacsi weyn aan sameeyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Insha Allah. Insha Allah.
Haddii Ilaahay anigii xertaydii ilaa leekaa.
Markaa Nasri Qolqol joog bay noqonaysaa Nasriin.
Ha, saasaan ku rajo weyne, ha.
mustaqbalka.
Dhanka Americana waa la ii hayaa.
Waay, maxaad kusoo aragtay halkaasaan doonayay dalxiisyadaadii badnaaye?
Wallaahi horta Cabdiraxmaan baan usoo dhaqsaday. Oo ololihii wixii baan usoo dhaqsaday. Laakiin runtii aad baan u dalxiis badanahay. Wadamo aada u fara badan oo qurbahana waan maray. Meeshii aan aada iyo aada uga soo helay horta reer Maraykan halkanaan ka salaamayaa. Guud ahaan reer Minneapolis baan salaamayaa, oo runtii jacaylkoodu marnaba aanu iga ba'ayn. Waxaan salaamayaa oo kale reer Seattle. Seattle, Washington. Waa magaalo jacayl, waa magaalo dalxiis, waa magaalo aada iyo aada u qurux badan.
Aad baad uga soo heshay, adigii maalintii dhaweydna ii sheegi
Haa, Seattle, Washington waa meel maaragtay dadka isku qabaa naga nasiib badan yihiin iyo dadka isjecela halkaa jooga. Ya.
Waxyaabihii xiisaha lahaa eed kusoo aragtay maskaxdaada ka bixi weeyey, bal nala wadaag dalxiisyadaada.
Wallaahi wax badan baa kusoo arkay. Horta London waa Hargeysa.
Waay, waa reer Hargeysa.
Waanigii 18 May tegey. London waa Hargeysa. Reer London aad baan halkan uga salaamaya. Dad aada u qiimo badan. Weliba waxaan salaamaya tiimamkaygii, saaxiibadii horta Nasteexaan halkan ka salaamaya iyo xaajigeeda. Maxaa la dhahaa, Xuseen Cabdibiite walaalkay, oo 5 sano u buuxsantay guurkoodii.
Maasha Allah.
Isku waaraan leeyahay.
Isku waaro.
Ha.
Waad khayr qaba kala hela.
Waa kuwii xafladii igu qabtay London.
Aad iyo aad.
Hablo kaloona aad iyo aada u jecelay oo ma garanaysaa, iyaguna xaflad kale ay dhigay. Horta runtii reer London ilbaxnimada iyo shaxshaxda iyo soo dhaweynta Laguma gaadho, waa Hargeysa wey.
Laguma gaadho. Waa Hargeysa.
Waa nigii saa u lugeeyey ee suuqii hoose oo kale intaan Hudhaal yaroo furanaan galay.
Ee Nasra, Nasra.
Scandinavianka iyagu anagu waa Yurubtii saxda ahayd.
Waayahay.
Marka reer London, maasha Allah, tabaaraka Allah, halkanaan ka salaamaya.
Markaa qurba joogta haddaad kasoo noqonaysid oo xagga qolqol joogta kusoo biiraysid, asxaabtaadii kalena saad iyo meelahagaad joogtay?
Dee horta waxaan u badanahay labaan isku hayaa imika. Maraykanna aad bay iigu weyn.
Waay, waan ogahay.
Aad bay iigu weyn.
Mareykan waxbaa ku gudan.
Maraykan hadda May baan u socdaa. Haddii Ilaahay idhaahdo. Isla ilaa June, July aad soo joogtid.
Waad kusoo xustid.
Haa. Guushiide.
Aad iyo aad.
Ada waxaan ku ogay meelo badan oonan tegin oo Miami iyo meelo badan oonan tegin. Aad tegtid. Meelo dalxiiska iigu dhinnaa.
Nasra, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waaya Nasray, bartamihii barnaamijka ayaynu maraynaa, halka waraysi xiisalaa ka dhacay saaxiibayaal. Intaa waan soo gebagabaynaynaa kolley mar dhow. Waa anagii Nasra haddaan selo 5 saacadood baan fadhiyaynaa meesha.
Ayaanu Fadhiyayna aad iyo aad.
Haddaanan kasoo dhigin part one, part two, part three. Nasray, waxaan ku weydiin lahaa, hadduu qof ku idhaahdo yacni waan ku jecelahay, uu qof ku idhaahdo qof waan ku jecelahay, uuna qofka kalena aaminsanayn, sidee baa looga dhaadhicin karaa bay kula tahay?
Waa su-aal fiican runtii. Qofkani inuu aamini waayo waxbaa koosgareeyay. Maybe qofkani isagoo qofkan uu hanweyno aada u jecel inuu maaragtay wax kaga imi. Deetana ay aaminto qofkani inay iyada uun jeclay. Deetana ay ku adkaato maaragtay, waay waxan hadduu ku jecelyahay may sameeyeen, waay inay tidhaahdo. Inay intaa ku fakerto. Laakiin aakhirka way iska ogaanaysaa inuu jeceliyo, waa la isjeclaanaya.
Waa la isjeclaan.
Adigo ka daalin baa Ha ka daalin.
Aakhirka waa inuu qofkii waa inuu, laakiin waa inuu shaqo badan sameeyo hadday wicitaankii noqoto,
Kalsoonidii soo dhisa. Kalsoonida soo dhisa.
Aad iyo aad waqti badan geliyo.
Kalsoonida soo dhisa.
Laakiin aaminaaduna waa waxa malaa noloshuba ku dhisanto.
Aad iyo aad.
In dadku aaminaadu ay
Maya, qofkii isagoo aaminsan qofkan inuu jecel yahayba ayaa wax yaroo khaladoo dhacay Wuu is odhanayaa waay dumarkeenuna de sida ragga maaha, way ka yara jilicsan yihiin.
ay u dhaawacay Aad iyo aad.
Markaa waaydaa ku badan.
Waana kasbashadana waan ka ognay.
Haa.
Aad iyo aad. Nasre Xaaji Cabdiraxmaan, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Iminka social mediaheenay inagu dee si khatar ay u isticmaalaan dhalinyaradeennu.
Fardaro si qaldan weliba.
Dadka reeraha leh ee isqaba ee social media iminka waxaa ka dhex dhacay inta badan waa adiga arkay. Maxaa fariin u marinaysa?
Walaa horta laba talaba waan bixinayaa runtii. Social mediaha si qaldan baynu weliba reer waqooyi haddaynu nahay imika inagu
Inoo saameeyey.
Si weyn buu inoo saameeyey. Waxaad arkaysaa in Alla ka cabsiga yaraado, waayo qof kasta awood buu leeyahay, wuu hadli karaa, wuu caytami karaa, wuu dagaalami karaa. Laakiin dadkeena waxaas wanaajiya waa xishoodka. Waxa intaa u dheer waxa weeye Alla ka cabsiga. Qofku haddaanu Ilaahay ka cabsan, xawayaanka waxba ma dhaanti. Alla ka cabsigii baa inagu yaraaday, iimaankeeni baa daciifay. Waxaad arkaysaa faamiliyo salaadiin la caayayo, waxaad arkaysaa meyti la caayayo, waxaad arkaysaa reere la caayayo, waxaad arkaysaa dad maaragtay bilaa reason wax aanu ahayn lagu caayayo. Ilaahay agtiisa markaynu aragnana dee siday u weyntay waynu wada garanayna. Oo markuu qofku iimaankiisu dhisan yahay uu Ilaahay ka baqanayo, oo wax aada iyo aada u xanuun badan. Awlaad baa la caayaya xalaala. Awlaadaasi beri toole ciday mudan doonto, Faadimo, Lama oga.
Ilaah baa og.
Laga yaabaa gabadha awlaadda xumaynaysa ee caayaysa beri toole inuu caawiyo ilmahaas. Ma garan karto waxa kaga iman doona. Ilmaheeda cuqubada ay u dhigayso, waayo hooyo kasta ilmaheeda way jecesha inuu ilmaha ugu sarreeya noqday jecesha, laakiin dhibaatada ku dhacdaa waxa weeye ilmaheedii cuqubay u dhigaysaa. Inaynu iska dayno, because inagu dhaqankeena maba naqaanaba. Marka
Reeraha laftirkooga igna qaar baa ku duma moogta.
Reeraha ku duma, iyagii baa mediaha isku soo fadhiisanaya. Waxaanaan dilahay nolosha privateka nolosha publica way ka qurux badantay. Imise qof oo aynu isla jeclayno, qurux badan oo dhalinyaro mediaha isticmaalayay baa jira oo farxadoodii jacaylkooda kusoo bandhigi jiray iyo wanaagooda, maanta waxba kama hayaan.
Aad iyo
Way wada dumeen. Marka waxaan leeyahay noloshiina privateka ah iyo ta publica ah kala saara. Waxaan odhan lahaa weliba reer Somaliland, sida aad u isticmaashaan TikTok waa si qaldan. Iminka TikTok waa la iska kaasanifaya, Faadimo.
Aad iyo aad.
Habeen iyo maalin waxaanad ahayn baa lagugu caayay. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Adiga ajar bay kuuto, khayr bay kuuto, dhibaato kuguma hayso haddii kalsoonina kuugu dheehan tahay.
Laakiin qofkan baa
Laakiin anigu sometime qofkaan usii naxaa. Anigu halkan caydayda ka damqan lahaa, wallahi inaanan ka damqan, waxaan ka naxaa qofkaasi mustaqbalkiisa dambe. Iminka Faadimo, waxaa laga yaabaa in reerbeed u dhimatay wax la yidhaha baa jiro.
Aad iyo
Layska kaa soo qaato, reerkiinaad u dhimataa lagu odhanaya.
Deetana cashar baa lagu dhigay.
Subxaan Allah. Marka waxa weeyaan waa dembi. Iska ilaaliya.
Inta mar su-aasha ugu dambeysa.
Walaal.
Nasri, waan ogahay xagga heesaha iyo jacaylka wayna isku fiican yihiin, horaan usoo sheegnay.
Aad baan uga ducaystay.
Horta ka war cibradii.
Faadimo, cimradii allaahuma baarik.
Ilaahay ducada ku aqbal.
Ilaahay wax badan buu ii aqbalay. Iminkana 10-ka dambe Rabadaan baan u socdaa.
Insha Allah.
Qofka 10-ka dambe Rabadaan kusoo sooma halkaa waa qof xajay oo kale.
Aad iyo aad.
Heestaa yareeyo imika xafladii waan iska yareeyo, ma tago. Timihii waan asturay.
Waad iska daysay.
Haa. Wax badanoo ii suurtagalayna waa jiraan. Allaahuma baarik, Ilaahay baa mahadda iskale.
Ilaahay baa mahad.
Iminkana waan ku noqonaya inta yara hadhay waan ku sifaynaya. Laakiin heesaha iyo waxaan odhan karaa qaybta maadaama reero jacayl aan ahay sababtu wataa.
Waaye, ma nooca dhexaad heesaa jeceshahay, ma nooca dhalinyarada dambaad jeceshahay? Ma qof waliba laba iyo mid favorite ugu leeyahay moogta.
Anigu walaal horta heesahayga waxaan ugu jeclaa Khadra Daahir iyo Yurub Maxamed.
Waa Khadra Daahiro aan isticmaalayn baa tahay.
Iyo Yurub Maxamed Cabdi. Yurub Maxamed Cabdi aad baan halkan uga salaamaya Yurub.
Waa calaacalkii iyo jacaylkii iyo
Niyo heesaha calaacalkii miyay ka macaan yihiin heesaha kale?
Waan isiri dadka kale imika dadku waxay waa maxaan u malaynaya inay trender noqotay. Hees buu fanaan soo qaadayaa, acting buu ku sameynaya, heestu waa murugo, qof walba way haysataa.
Haa, waa isku Iminka heesahan dambe soo baxay, Mustafa Kantar ka yaraa la yidhaha, hees uu leeyahay oo runtii aad iyo aad u calaacala.
Qof walba waa ku dhacday. Aad iyo
Waan jecelahay. Imana haysato ya.
Waayahay.
Heesaha Bisinka iyo saldhig.
Tii maame laftarkiisa Iyada dhulka la dhacdayba.
Iyada naftaaban ka qaada. Kowdhe Maxamed Yare halkan aan inankayga ka salaamayo, hooyo ku salaamayo, Ilaahay ku barakeeyo.
Walaalkii waan salaamaya.
Waan iska jecelahay, laakiin Ilaahay waxaan weydiisanayaa intaa yare igu hadhay Ilaahay inuu iga masaxo.
Miidiyahana waan kasoo ducaystay dee, war ma haysa.
Media ma ka ducaysatay anu? Laakiin Anu laakiin imika sida noola joog baan ku odhan lahaa.
Waan ka ducaystay sidii kuma.
Eeg, media de wax kale maaha de, xumaan maaha, qofku eeg waa soo isticmaal.
Anigu ciyaalkaygaan ku ilaashadaa horta.
May, waa saad u isticmaalaysid.
Berigii hore anigu hobby baan u isticmaalay.
Aad iyo aad.
Laakiin imika Maadaama
Qofku hadduu video yar iska duubo oo uu sawir soo dhigo, mushkilad male, laakiin haddanu cidna dhibaataynayn.
Maya, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Ummad Ilaahay way iga nabad gashay.
Waay.
Ilaahay baa mahadis.
Waay, Nasra Xaaji Cabdiraxmaan, mar kale waxaan rajeynayaa inaan isqabano warku isku keenadhay.
Faadimo, Goormaan anaka waraystaa? Anigu waxaaban u kululahay.
Soo diyaar garow. Eeg, dadka soo codsada ku dhe, hoosta kusoo qora.
Waxaan idin leeyahay aad baan idin wada salaamaya guud ahaan. Faadumo inaan waraystaan rabaa, wax fara badanna waan ku Codkeedii yaraaye TikToka aadka u wareegayay lahaa maxay ahayd?
Waan hayaa weliba wax badan. Horta kaasina Horta inaad war baan kuu sheegaya, caawa kaa bidgarayo.
Anigu ragga waxaan jecelay.
Horta inamadii waan isla liidanaa. Mid walba saacad buu isku soo sawiraya, wuxuu leeyahay anigii maaha. Inaan ruuxii waan iska kaftamayay, raalli ahaa.
Meed iska kaftamayna, inan walbo Soomaaliyeed way jecesha qof dadka ka duwan.
Ya.
Nin sidaa
Ta kale, masayrkiina waan iska ciyaaray. Habeenkii barnaamijku wuxuu ka dhacay meel kulul.
May walay, taana way leedahay.
Oo wuxuu ka dhacay meel bilaa marawaxada, wuu kululaa. Marka qofku mooru kululaado waa mooru cadhoodo. Habeenkan waan iska cadhaysnaa, raallihaada baan leeyahay. Laakiin Nasre Xaaji Cabdiraxmaan, haddaad jeceshiin inay waraysiga qaado, commentiga kusoo qora.
Walaa anigu wariyanimada waan kusoo koray welibo. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidan kuu waraysan lahaa. Soo dalbada haddaad soo dalbataan intaad dalka Ha, intaanan Qofkaa iska socotaan oo haddaan doono aroortaan ka degaya.
Intaanay tegin de. Waa socod gabadhan. Waayahay.
Sidoo kale Faadumoy, iyadana waxaan salaamayaa inaanan habaryaro ahay oon dhib la-aan dhalay. Horta dhammaan ilma Aadan Siiroo dhan baan salaamaya, ilmo Sheekh Aadan, labadayada aabbaa saaxiib ahaa, isku masaajid ahaa. Intaa waxa ii dheeraydna anigoo habaryar baanu ahay, walaashay baa dhashay, Umar Khayr Aadan Welis. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantoodba. Sheekhadaydii weyneedna waan salaamaya, Nasiibo Yar. Waxaan leeyahay habaryar macaan, hawsha aad hablaha u hayso Allah kugu asturo, aadna waan kuu jecelahay dewakaa.
Adigana waxaan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaligaad noo soo hortay. Waxaan leenahay sidaas iyo borogaraamka xiga, nabadgelyo.
Mahadsanta.